La yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dila. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwantii halkan idiin soo hanjabaya, way idinka arkeen. Haddaydna iska celin gobolkoodii way ku dagaalameen, way diideen, gobolkiinii bay doonayaan inay idinku maamulaan. Dhowr jeer baan arrintaa ku celiyey. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Isaaqa kale degay iyo reer Somalilaanta degta waxaan leeyahay iska celiya oo iska fogeey, intaana idinku soo dhawaan iska fogey oo kuwa gudaha ku jirana iska saara. Waad Ceeri Gaabaan ka hadlayaa oo ay u soo hanjabayeen huwantii, ay u soo hanjabayeen, ay lahaayeen calan mid weyn weyn, nin weyn weyn ayaan maqlayoo leh Muuse Abokor iyo maxaa reerka layaa Muuse Ismaaciilow leba baan maqlayay. Nin weyn weyn buu ekaa, nin weyn weyn, laakiin nin madhan buu ahaa, nin madhan buu ahaa. Waxaan u sheegayaa reer Ceeri Gaabo, reer Somalilaanta Ceeri Gaaba degow, waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dilaa. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwantii halkan idiin soo hanjabaya, way idinka arkeen. Haddaydna iska celin gobolkoodii way ku dagaalameen, way diideen, gobolkiinii bay doonayaan inay idinku maamulaan. Dhowr jeer baan arrintaa ku celiyey. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Isaaqa kale degay iyo reer Somalilaanta degta waxaan leeyahay iska celiya oo iska fogeey, intaana idinku soo dhawaan iska fogey oo kuwa gudaha ku jirana iska saara, dabadda hufa. Haddaad saari weydaan way idinku qarxi doonaan, way idinku qarxi doonaan, hoostiina ka qarxi doonaan. Taana intaasaan ku dhaafay. 26-kii Juun dabaaldegii la dabaaldegayey, dadka qaar baa lahaa waa maalintii aynu gobonnimada qaado. Gobonnimada maadnaa qaadan, gobonnimada waanu u dhalanay. Haddaanu nahay reer Somaliland waa dhalan, ilaa ka awow ka awow baanu anagu gobahayn, ilaa ka awow ka awow ayaanu gobahayn. Laakiin waa maalintii aanu madax banaanida ka qaadanay Britain, Ingiriiskii ka qaadanay, boqortooyada Ingiriiska ayay ahayd. Cidna nalama leh, annagaa iska leh. Ilaahay baana siiyey, reer Somaliland baa Ilaahay siiyey. Waa maalintii aanu calan ka qaadanay. Laakiin raggii taariikhda Somaliland baabiiyey, raggii taariikhda Isaaq baabiiyey, raggii taariikhda baabiiyey Habar Jeclo ayaa lahaa gobonnimada hanaga qaadna. Adaa iska qaaday dee, adaa cagaf isku xareeyey. Ninna midiisha qoodhaha jirtaa meel fog kama taale, waxay midigta ugu jirtaa mudanihiisii. Raggii u shaqaynayey marka horeba huwanta la shaqaynayo oo idinkii lahaa hanaga qaadina taariikhda. Maxaa taarikh laydinka qaada? Adaa iska qaaday. Ninka taariikhdiisii iska qaaday cagafta ku rogayow, ninka taariikhdii Somaliland baabiiyow, tii Isaaq ninka baabiiyow, tii Habar Jeclo ninka baabiiyow, taariikhda maanta aad ka baryaysaa ina Garaad Jaamac maxay kuu tahay? Waxba kuma. Abtiyaal waxba ma soo celiso, abtina uma baahno nimankan. Adeer, taariikhdaada ina adaa aasay, in lagugu qabsado iyo in lagaa qaado iyo in lagaa sheegtaba xaq baad u leedahay. Wabilaahi caleyk.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shalay eriyey dhammaan golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu kaloo eriyey xeerlalihii guud ee waddanka Kenya. Tillaabada madaxweyne Ruto ayaa jawaab u ah bannaanbaxyo muddo bilah ka socda waddanka Kenya oo sababay geerida ku dhowaad 50 qof iyo eedaha la xidhiira fadhiidnimada xukuumaddiisa. Bannaanbaxyaasha ayaa diidanaa sharciga cusub ee maaliyadda ee Kenya ee 2024 oo waajibinaya canshuuro dheeri ah, halka uu baarlamaanku marar badan madaxweyne Ruto u sheegay inaysan xukuumaddiisu ku filnayn samata bixinta dalka. Laba tillaabo ayuu qaaday Ruto: mid waa inuu sharcigii maaliyadda hakiyey, midna waa inuu shalay kala diray xukuumaddiisii. Baarlamaanka iyo dadweynahaba waa qanciyey madaxweyne Ruto. Labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya oo daris ah waxyaabo badan ayay wadaagaan oo ay ka mid tahay dhaqaale xumada, shaqola'aanta iyo tayo xumada dadka loo dhiibaya shaqooyinka dowladda. Waxaase jirta mid gaar ah oo ay wadaageen labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo William Ruto, waana in labadooda xukuumadood ay ku soo dhiseen saaxiibtinimo, yaa i taageeray markii aan ololaha ku jiray iyo yaan isku kooxnahay. William Ruto wuxuu 2 sano kadib ku qancay inuusan qarankiisa usii dhibaataynin saaxiibadiis oo aan lahayn karti shaqo. Ragga uu shalay eryey waxaa ku jiray rag badan oo sabab u ahaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin raggaas waa yeelan waayeen karti shaqo, wuxuuna saaxiibtinimo iyo qof qancin ka doortay inuu qarankiisa culayska haysta ka dulqaado. Sidaas ayuuna u eriyey golihii wasiirada ee ku dhisnaa saaxiibtinimada Iyo natiijadii doorashada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna sidaas oo kale ku soo dhisay xukuumad uu ra'iisul wasaaraheeda iyo wasiiradeeda ku keenay saaxiibtinimo, ururnimo, yaa cod isiiyey iyo yaa i taageersanaa markii aan ku jiray ololaha doorashada. Xukuumadda Xasan Sheekh u dhisan maanta waxay shacabka iyo siyaasiyiintu isku raacsan yihiin inay tahay tii ugu tayada xumeed dalka 12kii sane u dambeysay. Mooshin xukuumaddiisa ka dhan ah ayaa hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaa loo sheegay inuu ka baxo qafaalka saaxiibtinimada iyo abaalgudka ololaha doorashada oo uu dalka daacad ugu shaqeeyo, mas-uuliyadaha muhiimkaana u dhiibo dad u qalma oo leh karti shaqo, aqoon iyo ammaano. Weli madaxweynuhu dhagaha ayuu ka furaysanayaa baaqa shacabka ee ah inuu beddelo xukuumaddiisa fadhiidka ah, wuxuuna u muuqdaa nin wakhtigu uga dhammaan doono qancinta shakhsiyaadkii u ololeeyey oo aan raadsan doonin dadka Soomaaliyeed ee waxgalka ah ee dalka wax u tari kara, nidaamkiisana qurxin kara. Intii lagu jiray muddaxileedka labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh, dhowr jeer ayaa la kordhiyey canshuurta. Dadkana looma sheegin, intii fahamtayna kor uma hadlin. Shacabkuna waxay u baahan yihiin inay la yimaadaan dooda ku saabsan canshuuraha ogaal la'aanta la kordhinayo iyo in la caddeeyo waxa lagu qabanayo lacagaha la kordhiyey. Madaxweynaha Kenya William Ruto maanta waa ka xor fikirkii kooxaysiga iyo abaalsheegashada ololaha doorashada, waxayna dadkiisu ka sugayaan inuu soo dhiso dowlad midnimo qaran oo aqoon iyo karti shaqa lagu soo xulay, halka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli daawanayo xukuumad socon la oo ka dhaqaaqi la kartixumada saaxiibadiis iyo dadkii uu codeeyey. Ma cadda xilliga uu Madaxweyne Xasan Sheekh joojin doono xilalka ay saaxiibadiis mushaarka uun ku qaataan oo uu u soo jeesan doono maarayn qaran oo dhab ah.
Iyadoo degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku sugan yihiin wafdi ka kala socda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana halkaasi u tegay sidii ay u xalin lahaayeen beelihii walaalaha ay ku dagaalamay dhowaan degmada Luuq, ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu maanta sheegay in dadka walaalaha ay halkaasi wada dega ee deeqdo keliya nabad, islamarkaana aan la doonin in mar kale ay soo noqoto shaqaaqadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacday gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in nabaddu ay tahay waxa keliya ee deeqaya bulshada degmada Luuq, haddana ay u joogaan sidii xal waara ay uga gaari lahaayeen dhibaatadii ka dhalata dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Dadka walaalaha ahaa oo dhibaatada dhex martay iyo qaabkii qorshaysnaa oo loo socon lahaa si nabad kama dambays ah loo gaaro, xalna loogu helo dhibaatadii dhacday. Kadib waxaan booqasho ku tagnay buundada weyn oo magaalada, oo saad la socotaan buundada keliya gobolka ka badbaaday marka laga reebo tan Doolow. Saddexdii buundoo sinnaa oo isku xirayey gobollada Soomaaliya iyo gobolka Gedo ee Luuq, oo runtii dadaal maamulka degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo waxgaradka magaalada intay isxilqaameen loo sameeyey tiirar adag, kadib markii injineero lala tashaday, wakti la geliyey, dhaqaale la geliyey, oo lagu mahad celinayna maamulka degmada oo arrintaa hogaaminayey. Waxaanu booqanay goobihii ay dhibaatada ka dhacday, suuqii gubtay oo carqaladihii mushkiladihii dhacay ay galaafteen iyo deegaanadii. Marka waxaan aad uga xunnahay dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku gaartay suuqaas, ganacsigoodii iyo maalkoodii, khasaarihii nafyi maalaha oo dhacay. Khasaare weyn baan meesha kusoo aragnay, suuqa gebigiisa oo burburay. Waxaa nolosha maamulka degmada noo sheegeen 300 iyo ka badan goob ganacsi, 300 iyo dhowr iyo labaatan goob ganacsi inay meesha ku hantibeeleen dadkii, waxna ayna ka bixin. Annagana indhaha ayaa kusoo aragnay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo halkaa dhibaatada ku gaartay, Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu u cawal celiyo, annagana waanu garab taagannahay. Waxaan isku dayeynaa labada iyada heer dowladeed, heerka stateka iyo heerka federaalkaba, waftigeyga ka socday, inaan la kaashanno madaxda dalka balse wax loogu qabto dadkaas.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay maleeshiya beeleed hubaysan, Dagaalkaas ayaana dhaliyay khasaare isugu.